Waxaa muuqatay cadaawad ka dhalatay aqoonsiga ay Somaliland heshay oo bilaabmay, jiri doona, socon doona, caalamkana ay kaga mid noqon doonto. Kuwa ku andacoonaya inaynu ka mid nahayna waxaad moodaa inay hadda dhasheen oo aanay war u haynin taariikhdii ay Somaliland soo martay iyo muddadii ay soo jirtay caalamka la macaamilaysay iyo guulihii caalamku xaqiijiyey, hadday ahaayeen nabadgelyo, xasilooni, doorashooyin, dimuqraadiyad iyo inagoo ka shaqayna amniga geeska, qayb weyna ka ah adduunyaduna aynu u majeeratay, ilaalina xuduudaha aynu leenahay dalalka jaarka ah, mar kastana ku ilaalina dowlad wanaag, heshiis, nabadgelyo iyo iskaashi caalamiya. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal jira, leh taariikh, sharci iyo xuquuqo buuxa iyo kuwa caalamiya. Somaliland waxay xorowday 26-kii Juun 1960-gii. Ilaa iyo muddadaasna waxay ahayd waxaynu heshiis aan jiritaan aan xaqiiqo ahayn oo ay ku andacoodaan qolooyinka Xamar jooga aynu la gallay, kaasoo ahaa mid aanay marna dadka reer Somaliland ku qancin kuna qanacsanayn, laakiin ay la joogeen jajuub iyo dulmi iyo xasuuq. Kaasi wuxuu dhalay xasuuqii Somaliland ee caalamka wada qiray og yahay ee Somaliland kaga go'day Soomaaliya 1991, 18-kii May 1991. Tan iyo xilligaas Somaliland waxay ahayd dal jira oo xasiloon oo ay ka hana qaaday dhismo dimuqraadiyadeed, nabadgelyo iyo doorashooyin xor iyo xalaala oo ay adduunyadu qirtay, inagoo ka qayb qaadanay amniga Geeska Afrika oo ay muduha jaarka ahay lagu ammaaneen. Mudanayaal iyo marweyn, Somaliland waxay cid walba ugu baaqaysaa nabadgelyo, heshiis, wadahadal iyo nabad waarta. Ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliya ku hadashaa ee kala dalalka ee kala xuduudaha, nacayb uma hayno, colaad uma hayno, cunfi uma hayno. Cid kasta oo walaalnimo jecel walaalnimo uma haynaa. Cid kasta oo cadaawad muujisana waxaanu leenahay xudud iyo awood aanu kaga jawaabno oo aan baryahayn. Qaranka Somaliland wuxuu leeyahay xuduudo cayiman oo caalamku yaqaano oo Afrika ay ku dhaqan tahay, adduunyaduna ka marakacayso. Wuxuu leeyahay hannaan dowladnimo oo la dhisayo muddo dheer oo shaqaynaya oo caalamka la macaamila oo adduunyada qirayso. Wuxuu leeyahay xuduud ciidan oo aan marna bixinin jaanisyo cadow ka faa'iidaysto. Cid kasta oo kusoo xadgudubta qaranka Somaliland waxay heli doonaan jawaabo mudan darrada iyo xadgudubka ay u geystaan. Waxaynu caalamka u sheegaynaa dowladda Xamar oo aad ogeydeen xasuuqii ay ka geystay geyiga Somaliland iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii iyo 50-kii kun ee ku naf waayey iyo qaxi iyo burburkii ay geysatay, oo ay iyaga laftooda kuwa maanta xilka haya ay ka marakacayaan inay mar labaad u abaabulayso inay dowlado shisheeye u soo kaxaysato si ay mar labaad u dhibaateeyaan qaranka Somaliland, balse taasi ay tahay hungow iyo hog la'aan. Waxaad moodaa runtii inay nimankaa Xamar ka taliya inay runtii aad moodo niman cadaawad gaamurtay u haya Somaliland, balse Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabar adagti kuma gagabiyo. Waxay yihiinba waynu ognahay. Kuwa xulufada la noqonaya ee doonaya inay Somaliland soo xulbaystaan, kuwaasina waxay ku socdaan god madow oo runtii aanay mahadin doonin. Waxaa jira kuwa aan maalin noolaan karin marka la eego nolosha Geeska Afrika hadday dagaal galaan, oo haddana maanta ka mid ah cadow ku soo biray cadowga Somaliland. Kuwa iyo Somalilandna si dhaqsaa bay isu baran doonaan, jawaabo ku mudanna way heli doonaan haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.